الحمد لله، الحمد لله الذي اختار للخيرات أوقاتا وأياما، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، كتب المغفرة لمن صام ورمضان إيمانا واحتسابا، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، بعثه للناس إماما ورحمة، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ما ذكره الذاكرون، ما ذكره الذاكرون قعودا وقياما. اللهم كما بلغتنا أول رمضان فبلغنا آخره، وأعنا فيه على قيامه وصيامه. أما بعد، فإن الله سبحانه قد أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. قال تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. ومن كمال الدين ما أودعه الله سبحانه في هذه الشريعة المنزلة من لدن حكيم خبير من الأحكام العظيمة السامية الناطقة بالحق والعدل في كل زمان ومكان. أيها المؤمنون، إن مما يجب على الصائم أن يعلمه أحكام الصيام حتى يكون على بينة من ربه وعبادته، لأن العلم قبل القول والعمل. قال تعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله، الآية. فبدأ الله سبحانه وتعالى بالعلم، فليس مقصود الشارع من الصوم الجوع والعطش ولا ترك الشهوة فحسب، بل مقصوده الأعظم استقامة القلب والجوارح على طاعة الله. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. والتقوى لا بد أن تقوم على علم، إنما يخشى الله من عباده العلماء. والصوم هو الإمساك عن المفطرات من طلوع الفجر الثاني إلى غروب الشمس، وأن الله فرض صيام رمضان على الأمة الإسلامية في السنة الثانية من الهجرة. ويثبت دخول الشهر بأمرين: إما رؤية هلال رمضان، وإما إكمال شعبان 30 يوما، لقوله المصطفى صلى الله عليه وسلم: أحصوا هلال شعبان لرمضان، أخرجه الترمذي. وقوله صلى الله عليه وسلم: إذا رأيتموه فصوموا، وإذا رأيتموه فأفطروا، فإن غبي عليكم فأكملوا عدة شعبان 30. Waxaynu ku soo jirnay jimcihii hore aan ka soo hadalay waa soonka iyo istiqbaalkiisa. Maantana hadduu jimcahan Ilaahay nagu sugo, waxaan rabnaa inaan wax ka nidhaahno cibaadadan weyn ee aynu hadda ku jirno. Waxay inooga baahan tahay axkaam iyo fiqhi iyo qofku inuu garto waxay soonkiisu ku asaxayo, waxa uu ku buraayo, waxa uu ku nuqsaamayo ama uu ku shiiqayo, waa inuu garto aqoon u leeyahay. Waayo cibaadadu haddaanad aqoon u lahayn, waxaa laga yaabaa inaad in badan fasahaadiso ama ay kaa burto adoo u haysta inay xidhan tahay. Qofka muslimkaana ulajeedada soonka laga leeyahay maaha keliya inuu haraado oo uu gaajoodo. Maqsadku intaa maaha. Maqsadku waxa weeyaan in Ilaahay la caabudiyo. Kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Cabsidiina waxay imanaysaa inaad Cibaadadaasi aada garanayso axkaamteeda. Soonka ama cibaadada soonka waxaa lagu tacriifiyaa waa alimsaaku cala almuftiraat, qofku inuu ka joogsado waxa soonka buriya. Culimada qaar baa waxay sheegaan shayadii burinayay bay tiriyaan, oo waxay dhahdaan waa inuu qofku ka joogsado wixii la cunayay iyo wixii la cabayay iyo nikaaxii bay dhahdaan. Laakiin waxaa laga yaabaa haddaad tiriso inaad in badan aad ka tirto. Marka waxa fiican, tacriifka ugu wanaagsan waa in la yidhaahdo waa in laga joogsado wixii soonka burinayay. Muftiraat marka la yidhaahdo waa caam, wax kastoo soonka buriya soo hoos galaya oo aanad ku dhicin waxaasi soonka burinaya laga bilaabo fajriga labaad dilaaciisa. Fajri waa laba fajri baa jira. Fajri waxaa la dhahdaa fajrulkaadib baa la dhahdaa. Kaasi cuntada ma xaaraantinimaynayo, salaadii subaxna may gaadhin. Waxaa lagu gartaa isagu saasuu u dhereermaa oo jihada fajriga kalaba ka soo baxayo ka soo baxa, laakiin uu dhereermaa, saasuu taagnaa, ma baaho. Kaa waxaa la dhahdaa fajrulkaadib baa la dhahdaa. Dadka dhalinyarteen labada fajri kala garanaynin waa laga yaabaa inuu ku qaldamo oo ama uu aadaamo ama uu idhaa salaadii subax baa gaadhay, laakiin kaasi uu baaba'aa marka dambe oo madow baa ka dambeeya ama mugdi. Kii labaad baa soo baxa oo la idhaha fajru athaanina waa la idhaha, fajru saadiqna waa la idhaha. Kaasi jihadoo dhan buu ku baahaa. Kaabaa laga bilaabaa, kaa ayuu ka bilaabmaa soonka xilligaa laga bilaabo, waana xilliga markaa mu'adinku uu aadaamayo markuu arko inuu fajrigii dilaacay ilaa iyo cadeedu ay dhacayso. Waa intaa inta u dhaxaysa inuu qofku ka joogsado wixii muftiraadka ahaa. Soonku waxaa tacriifkiisa Ilaahay wuxuu soonka faral yeelay waa sanadkii labaad ee hijriga, sanadkii labaad ee hijriyada, markii rasuulku uu Madiine u hijrooday ee uu 2 sannadood uun hijriyadiisii ay ka soo wareegtay ayaa cibaadada soonka la faral yeelay. Muxuu ku sugnaadaa soonka? Soonku laba arrimood buu ku sugnaadaa oo macnaha la yidhaahdaa waa la soomaya kolkay labada arrimood la helo. Mid waxa weeye in bishii Ramadaan ay bilatay oo la arkay, in bishii Ramadaan ay bilatay oo la arkay. Bilaha islaamkuna waa laba midun bay noqdaan, 29 iyo 30. 30 ma dhaafaan bilaha islaamka. Kuwan qame shamsiga la yidhaahdo ayaa 31 gaadhay. Islaamku ama waa 30 ama waa 29. Yagtiis ma yeeshaan oo 31 ma noqdaan, 28na ma noqdaan. Marka bishii in la arkay oo Shacbaan ama soddonkeedii buuxsamay ama 29 ay tahay, hadduu qofku xilligaa ka hor uu sheegto waa la arkay, been buu sheegaya. Aragti ayaa lagu soomaa iyo in aragtidii ay suuroobi weyday. Aragtidu hadday suuroobi weydo, Shacbaan baa la tirsadaa, 30 maalmood baa la buuxinaya. 30 maalmood waa inay Shacbaan noqoto. Markay maantoo kale Shacbaan 30 tahay, dee waa in habeennimada caawo kale loo diyaargaroobo soonka, waa haddii la arki waayey. Sida hadda innaga doorkan oo kale waxay bilatay 21-kii bishii la odhan jiray February ama Febraayo, 21-keedii oo maalin Salaasa ah ayay Shacbaan 1 noqotay. Waan tirinay maalintii Arbacadii 30 bay ahayd Shacbaan. Maalintii Salaasadii baan u jeeda, Salaasadii bay 30 ahayd. Habeenkii Arbacaad cidna may arag. Haddii habeenkii Arbacaad la arki lahaa, waajib bay nagu noqon lahayd inaan soono oo Arbacadii buu soonku inoo bilaabi lahaa. Idin Shacbaan 29-keedii Salaasadii buu ku dhammaaday, 30-keedii Salaasadii buu ku dhammaaday. Marka maalinta ku xigta de waa in la soomo, laakiin cidina may arag. Maalintii 29 hadday Shacbaan way ku dhammaan kartaa, 30 markay tahay waa la soomi karaa haddii la arkay, laakiin habeenkii Arbacaad cid aragtay may jirin. Idan waxaan buuxinay 30kii Shacbaan baan buuxinay, sidaas baa lagu bilaabay, khilaafna markaa ma dhicin. Markaa labada arrimood unbaa bisha unbaa lagu soomaa: in la arkay iyo in la waayey oo Shacbaan la buuxiyo. Shacbaan laakiin sidee lagu buuxinaya? Waa in kolka hore lasoo tirinaya. Haddaanad kolka hore Shacbaan soo tirinay, dee seed u buuxin? Maadaa garanayaba xilligay bilatay? Marka xilligay bilatay dee dowladaha qaarkood si fiican bay ula socdaan oo qalab bay ku eegaan, oo sida bisha Ramadaan ba ay u eegayaan bay Shacbaanna ula xisaabtamaan. Maalintay markaa Shacbaan bilatay soo sheega. Marka maalintaasi maalin Thulathaa oo bishii Februarina 21 ay tahay ayay kow noqotay Shacbaan. Sidaasaa loo soo tirinayay. Marka rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi: bisha Shacbaan tirsada, liramadaan, Ramadaan u tirsada, waayo Ramadaan baa idinku soo aadan, oo haddaad arki weydaan Ramadaan bilashadeedii, Shacbaan baad buuxinaysaa. Marka Shacbaan waa inay kuusoo xisaabsantahay, ay kuusoo tirsantahay. Labada arrimood ayaa waxaa ku sugnaada soonka. Xadiis kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: idaa ra'aytumuuhu fasuumuu, markaad bisha Ramadaan aragtaan sooma, wa idaa ra'aytumuuhu fa aftiruu, markaad aragtaanna wax cuna. Oo ciiddiina aragti baa iyadna lagu ciidayaa, laakiin ciidda waa inay laba qof arkaan, tan kale hal qof baa ku filan aragtida hore. Aragtida dambe ee ciidda waa laba qof baa la rabaa, cadaalad oo caadiliin ah. Markaad aragtaanna aftira, fa in qabiya calaykum, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, haddii la idinka qariyo oo idinka qarsoonto, waxaad dhammaystirtaan ciddata Shacbaan 30. Shacbaan un dhammaystira, 30ka maalmood buuxiya, 29 maaha, 30ka weeyaan. Way jiraan culimada qaar yidhi haddii dhulku daruuro leeyahay Shacbaan 30 ka dhigi mayne, 29 baan gaadhsiinaynaa wey, oo markay 29 Shacbaan marayso maalinta ku xigtaan soomayna, sida Xanaabilada culimada leedhaha way jirtaa. Laakiin sida saxdii waa in Shacbaan la dhammaystiro oo 30keeda la dhammaystiro, waayo maalinta 30aad yoomu shaki baa laydhaha, sharciguna ma ogola in la soomo. Yoomu shaki waxaa loo yidhi Shacbaan 29na way noqon kartaa, 30na way noqon kartaa. Marka markay maantao kale Shacbaan 29 ay tahay, waa suurtagal inay Shacbaan saa ku dhammaato oo Ramadaan ay kow tahay. Waxaa kaloo suurooba inay Shacbaan sii socoto oo ilaa 30 ay ku socoto. Idan lama kala garanayo. Saasaa waxaa loo yidhi yoomu shaki. Xadiis saxiixana wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee ka sugnaaday Abi Hureyra warinayay, waxau yihi Abi Hureyra: qofka markaa waxa weeyaan sooma yoomu shakiga, ayuu rasuulka uu ka wariyey, faqad casaa Abalqaasim, qofkaasi Abalqaasim wuu caasiyey, rasuulku wuu caasiyey haddii uu soomo maalintaasi ay markaa 30ka ay tahay. Marka waa in 30ku dhammaado, maalinta ku xigtana la bilaabo. Waxaan ku xijisiinaynaa soonku arkaan buu leeyahay. Arkaan haddaad maqashana waa tiirar, cibaado walbana arkaan bay leedahay. Ruknigu waa shayga haddaad ka tegto cibaadadaadu aanay sax noqonaynin. Laba rukni ayay soonkuu leeyahay. Rukniga hore waa alimsaak can ilmuftiraat, oo waa kaa tacriifkiisaba aynu ku soo sheegnay, qofka oo waxa soonka guryo ka istaaga xilliga fajrigu uu dilaaco ilaa dhicidda cadceedu ay dhacayso. Rukniga koowaad oo kaa. Haddii qofku intaa inta u dhaxaysa uu ku dhaco wax soonkiisa buriya, wuu buray soonkii. Rukniga koowaad waa ka joogsiga laga joogsanayo waxa soonka burinaya. Rukniga labaadna waa niya, anniya, inama alacmaalu binniyaat. Camal aan niyo lahayn camal ma aha. Haddii camalkaaga aanad niyoonna, dee asixi maayo. Ideen qofka gaajaysana waxna cunin waxna cabbin ee saaka soo kacay, sidaa ku soo kacay, iyo adigu maxaad ku kala duwantihi?
Waa niyada waxaad ku kala duwantihi. Aduu soom baad niyeysatay, isna waxaa laga yaabaa inuu wuxuu cunay wuxuu cabbo waayo iska soo baxay, wuuse isleeyahay hadduu Ilaahay wax ku siiyo dee iska cun. Labadiina waad xidhantihin, farqiga udhexeeya waa aniya. Marka waa inaad niyeysato. Niyaduna xadiis baa ku yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, oo niyadu iyadoo si guud cibaadadoo dhan lagaaga rabo ayaa haddana si gaara soonka niyo gaara ugu timid. Xadiiskaas waxaa laga wariyey Xafsa can inabiyi sala allahu calayh wasalam, wuxuu yihi rasuulku: man lam yubayit asiyaama min alleyl falaa siyaama lahu. Qofka soonka aan ku waaberiisan, ku baryin buu yidhi, ku baryin oo habeennimada aan xidhin, xilliga fajrigu dilaaco lama rabo inaad xilligaa niyeysato, xilligaa wuu bilaabmaya. Fajriga hadda aan nidhi waa inaad ka joogsato cunid iyo cabidda, walow daqaa'iqba ka hor waa inaad niyeysato. Idan xilliga niyadaad ridaysa habeennimo waa inay noqoto habeenka bilowgiisa, habeenka barhtankiisa, habeenka aakhirkiisa. Goortaad doonto niyo, fajriga se ka horee. Oo culimadu waxay dhahen niyadaada hadday dhacdo fajriga dilaaciisa iyo niyadu ay isla hal mar isla dhacaan oo muqaarana ay dhacdo, ma ansaxayo soonka maalintaas. Idan soonka habeennimada waa inaad sii caqidood sii gunudo, kaasi uunbaa soon leh, haddii kale soon melihi. Soonkaasi waa markuu faral yahay, soonka faralka ah. Soonka sunnada ah isaga looma baahna inaad habeennimada sii niyooto, shardi maaha. Haddaad qureeci weydo, aad ku qureecato oo aad tidhaahdo khalaas waan soomanaya, haddana waan iska soomaya mar haddaanan qureecdii waayay, soonkaaga waa saxi, la soco. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa tidhi Caaisha, maalin buu ii soo galo, wuxuu yidhi markaa wax la cuno ma yaallaan. Sideennan maaha gurigeenna wax walba xilli walba wax laga helayo. Isagoo afdalu khalqiya ayaa mararka qaarkood gurigiisa waxba aanu ka helinba. Wax la cuno ma yaallaan? Maya baa layidhi, waxba ma yaallaan, waa subaxdii, haddana waan soomanahay. Ma niyoon marka, waayo soonku waa sunne. Ka sunnada ina niyo lama rabo inaad habeenkii sii niyeysato. Maalin labaad buu yimid oo wuxuu yidhi markaa wax ma yaallaan? Haa, raashin baa yaal baa layidhi. Haddaa isiiya guri waan soomanaya. Marka haddaad sooman tahay sunne waad burin kartaa wey, adaa amiiru nafsi, adoo sooman sunne haddaad iska buriso ood iska cunto, wax dhibaato ku jiraa ma jiro, waayo marka horeba sunnuunbuu ahaayo, waajib kuguma ahayn. Marka niyadu waa inaad habeennimada sii caqido. Tabyiidku markaa wakaa ku dhawaaq shardi maaha. Way jiraan culimada shaaficiyadu inay qaarkood yidhahdaan in wax la akriyo habeenkii, oo ay yidhahdaan naweytu sooma qadin oo kale can adaa'in, saasaa la odhan jiray waagii hore. Waa laakiin wax sharciga ku soo arooray ma jiro. Niyaddu waa qalbiga. Culimadu waxay dhahdeen anniya maxaluha alqalbu, niyada maxalkeedu waa qalbiga. Kol haddaad niyada ku hayso beri inaad soomayso, waayo suxuur baaba diyaarsatay. Suxuurka maxaad u diyaarsatay? Soo inaad soonto maaha. Wax niyo oo kale oo lagaaga baahan yahay markaa ood inaad niyo aad ku dhawaaqdo lagama rabo. Niyada dhawaaqa xajkunbaa lagu dhawaaqa, cibaadada xajka uunbaa soo arooray in lagu dhawaaqo oo qofku dhaa labayk allaahuma xajan wa cumra. Ama cibaadaadka kale waa la niyeystaa, maxalkeeduna waa qalbiga. Hadday arrintaasi saabit tahay, rasuulkaa inoo sheegi laha calayhi salaatu wasalaam. Niyada waxaa ka farcama masalada niyada oo hadda aan ku jirno, furuuc baa ka dhalata. Furuucda waxaa ka mid a, macnaha masale kastaa furuuc bay leedahay. Midda hore aynu sheegnay oo ah niyada uma baahna sunnuhu. Sunnaha subaxda haddaad qureeci weyda waad iska soomi kartaa. Waxaa kaloo furuucda ka dhalata ka mid a alistimraariya. Niyadan aada niyootay ee habeenkii aada bilowday waa inaad waddo ilaa cadeedu ay dhacayso. Oo waxaa looga jeedaa dee mar walba niyo laguma leh oo niyadii jadiidi maaha, waa inaanad niyadii jabin oo dhexda aanad ku kala goyn. Maxaa ka mid a tusaale ahaan, qof baa niyeystay habeennimadii, duhurkii markay marayso ayuu wuxuu go'aansaday inuu soonka buriyo wax cuno. U diyaar buu noqday inuu wax cuno.
Wuu ku dhaqaaqay, laakiin wixii uu rabay inuu cunu waayey, wuu waayey, laakiin niyada wuxuu go'aansaday inuu wax cuno. Qofkaasi soonkiisii ma waxbaa ka jira? Maya, wuu buray, waayo niyadii buu jaray. Hadduu idhahdo waa anigaa wixii waaye, waan iska sii wadanayaa, lagaa aqbali maayo, waayo niyadu maxalka aheedo waad jartay, waad goysay. Marka waa inaanad marnaba niyada ku qabanin inaad wax cunto oonad go'aansanin. Istimraariya la yidhaha. Arrinta kalena waa inaga ka soo hadalay, oo waa in fajriga ka hor dilaaceeda niyadu ay dhacdo. Waxaa kaloo culimmadu yidhaahdaan bisha Ramadaan oo dhan hal habeen maad niyoon kartaa? Habaad niyoon kartaa. Habeenka u horeeya haddaad niyooto 30-ka Ramadaanba waan soomaya, wax dambe oo niyo oo lagaaga baahanaya ma jiro. Walow culimada qaarkood ay yidhaahdeen habeen walba si gaara waa inaad u xidho, laakiin saxdu waxa weeyaan oo inaad habeen hal habeen aad wada niyoon karto. Hal habeen inaad wada niyootaa way kaa gudaysaa, oo taas waxay kaa anfacaysaa. Habeenada qaarkood baa laga yaabaa inaanad suxuuran ood is tidhaahdo niyadii xalay maanan caqibin, laakiin kolkay bishu soo gashay habeenkii u horreeyey niyadaada maxaa ku jiray? Inaad bishaba wada soonto. Idan niyo dambe oo lagaaga baahanaya markaa ma jiro. Habeenka aanad suxuuranin niyadaadi sidaas bay ayay ku soconaysaa. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum walijamiici almuslimiina walmuslimaat, wama tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wailayhi uniib. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الحساب. إخوتي في الإسلام، لا يزال الكلام متواصلا معكم عن أحكام الصيام، لأن حديثنا اليوم يدور حول فلك أحكام الصيام. فأقول مستعينا بالله سبحانه: إن أقسام الناس في الصيام ستة أقسام أو سبعة. الأول: المسلم البالغ القادر السالم من الموانع، فهذا يجب عليه الصيام، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى. الثاني: الصبي الذي لم يبلغ الحلم، لا يجب عليه حتى يبلغ، لكن يؤمر به تمرينا وتدريبا على الطاعة، ولا يمنع إلا إذا وجد ضررا بينا، لقوله صلى الله عليه وسلم: رفع القلم عن ثلاثة: عن النائم حتى يستيقظ، وعن الصبي حتى يحتلم، وعن المجنون حتى يعقل. الثالث: المجنون، وهو فاقد العقل، إلى آخر أنواع الأقسام السبعة التي ذكرها أهل العلم في أقسام الناس. Waxaan ku soo jirnay oon ka soo hadalnay soonka iyo arkaantiisa. Waxaan markaa qaybta dambana aan ku soo qaadanaynaa dadku inay qaybtamaan soonka. Dadku waxay u qaybsamaan aqsaam. Aqsaamtaasi culimadu waxay ka dhigaan ilaa lix nooc ilaa toddoba nooc loo qaybiya. Waa inta ugu weyn ama muhiimadda ugu weyn xagga axkaamta fiqiga soonka. Qaybta ugu horeysa waxa weeyaan qof muslim ah oo qaangaadhay Oo awood u leh inuu soomo, oo wax maanic ahoo soonka u diidayaana aanu jirin, qofkaas soonku waa ku waajib. Muslim baa layidhi, kaafir baa ku baxay, waayo qofka kaafirkii horta waa inuu ashahaato oo islaamnimada uu soo galo. Soonna loo diran maayo mar haddaanu islaamnimadii xeradeedii ku jirin. Qofku waa inuu muslim yahay, baaliqna waa inuu igu qaangaadhay. Ilmihii sabiga ahaabaa ku baxay, kaa waan ka hadli doonaa ee aan qaangaadhin. Alqaadir, awoodna ula inuu soomo, halkaa waxa ku baxay kii xanuunsanayay. Qofkii aan awood u lahayn inuu soomo ama xanuuno ayuu la nool yahay aanu soonkaasi karayn. Asaalimi min almawaanic, kaasi oo ka badbaaday wixii soonka diidayay. Mawaanic soonka diidaa jira, sida haweeneydu hadday xaayidatoy caadadii leedahay ama nifaaskii ama dhiiggii dhalmada oo kale, dee waa mamnuuc inay soontaa, waana xaaraan. Marka waa muslim, way qaangaadhay, waa baaliqad, awood way u leedahay inay soonto, laakiin maanic baa jira diidan inay soonto oo waa caadadii. Marka qofka marka intaa uu noqdo oo uu muslim noqdo oo uu qaangaadho, awood u leeyahay inuu soomo, wax maanicoo diidaya inuu soomana aanay jirin, kaa soonku waa ku waajib. Hadduu kaasi ka tegana, dee waajibkiibuu dayacay, ciqaab baana sugaysa. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa inoogu sheegay: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qofka bisha xaadira, bimacnaa musaafir aan ahayn, maanic kalena aanu jirin oo soonkii u diidaya, ha sooma kaasi. Laakiin qofka xanuunsan buu Ilaahay ee mariidka ah ama safar ku jira, fa ciddatun min ayaamin ukhar, kaasi maalmo kale ha u dhigto, maalmo kale ayuu soomaya. Marka qofkaasi waa kaas oo waa ku waajib. Qofka shuruudaha aan soo sheegnay laga helo, inuu muslim yahay, inuu qaangaadhay, inuu awoodu leeyahay inuu soonka soomo oo xanuun iyo aanay jirin, inaan wax maanicaho u diidaya soonkiina aanu jirin. Ka labaad waa ilmaha yari sabiga ah ee aan qaangaadhin. Ilmaha haddaanu qaangaadhin, culimmadu waxay dhahdeen kuma waajibin soonka, waana ijmaac. Soon ku waajibi ma jiro, laakiin waa in lagu sii tababaro, tamriin waa in lagu tababaro oo lagu dayo, oo waalidka qaar baa u diida oo ha soomin bay odhanayaan. Ilmihiina wuu rabaa inuu soomo, waa qalad. Bal saxaabadu way ku tababari jireen, ilaa Caaisha ay tidhi xataa marka ay ooyaan oo ay gaajo dareemaan, wax yaray ku ciyaaraan baan siin jirnay. Ilaa intuu gaadhsiin karo waa inuu wado, waayo waa tadriibo, waa lagu tababarayaa, laakiin kuma waajibin soonka. Geedkuna intuu curdanka yahay ayaa wax kasta lagu sii tababara. Hadhow hadduu weynaado oo uu cuntada iyo cabiddaa ku weynaado, waxaa laga yaabaa in dibba loogu kari waayo soonka. Marka wax ku waajiba laakiin ma aha. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu yihi: saddex qalinka waa laga rafciyey, saddex qof waxba lagama qorayo weeye, wax waajib ku yimina ma jiro: kii hurday ilaa uu baraarugo, iyo qofkii ilmahii sabiga ahaa ilaa uu qaan gaadhayo, iyo qofkii waalaa ilaa uu nayaayeysanayo caqligiisu uu soo noqonayo. Saddexdaasi waa marfuuculqalam oo wax laga qorayaa ma jirto. Qaybta labaad waxay culimmadu ka dhigeen qofka majnuunka ee waalan. Qofka majnuunka isagana soon laguma leh, waana laga wada dareegsan yahay oo arrin markaa jaahil laga yahay ma aha. Waxaase soo hoos galaya majnuunka oo culimmadu ay dhahdaan laba arrimood bay soo hoosgeliyaan oo laga yaabo in dadku inta badan aanay ku baraarugsanayn. Majnuunkase waa la isku waafaqsan yahay inaan soon lagu lahayn. Labada masale ka farcamaya waxa weeyaan, qof waa qofka suuxdinta leh ee muqma calayhiga la yidhaha. Idan qofku intanuu suuxsan yahay caqligii ma jiro. Marka culimmadu qofka suuxdinta leh waxay u qaybiyeen laba: inuu suuxo salaada fajriga dilaaceeda, waa xilligii hadda aynu nidhi soonka waa inaad cunidii, cuntadii, cabidda ka joogsatay. Intii soonku uu socdo dhanba uu suuxsanaa, laga bilaabo Fajrigii dilaaciisii ilaa iyo cadeedda dhicitaankeedii hal mar ma nayaayirsan, kaasi markaa soonka u qallaynaya, ama maalin ha noqoto ama laba maalmood ha noqoto, mar haddaanu dharaarta qayb ka mida soo nayaayirsan oo suuxdintii aanay ka bixin, wuu qallaynayaa. Waayo waxaa la rabaa qayb dharaarta ka mida inuu wacyigiisu soo uu taagnaa. Ka kale waxa weeyaan ku qayb ka mida dharaarta uu suuxay ama saacaad markaa dharaarta ka mida ayay suuxdintu ku dhacday, laakiin qayb dharaarta ka mida uu soo jeeday, kaa soonkiisu waa sax, suuxdintuna ma burinayso. Kaas markaa waa saasaa loola mucaamalo. Dharaarta haddii gebigeediiba wada suuxsanaa, soonka ha qalleeyo. Haddiise qayb ka mida dharaarta walow saacadaba ha noqotay uu soo jeeday oo uu nayaayirsaday, soonkiisu waa sax. Salaadiina salaada laguma leh. Qofka hadduu suuxo oo uu soo nayaayirsado tii ay salaado badani ka tegeen, salaadaasi waxa weeyaan waa laga rafciyey, wax salaad loo raacayaa ma jiro. Taasina waa ijmaaca culimadu iskumaba haystaan, khilaaf ka taaganina ma jiro. Laakiin soonka uu qallaynaya, soonka waa inuu qalleeyo. Qofka kale ee soo hoos galaya majnuunka waxa weeyaan qofka harimkaa ee aynu idhaahno innagu wuxuu gaadhay da'dii asaasaqa, uu isku darsamay, oo waxa weeyaan waa qof markaa dee hadaadaqayo caqligiisii uu tegey da' darteed, kaasi waaliduu soo hoos galaya saa ula socda. Qofka hadduu xaaladdaa gaadho, soonna laguma leh, lagamana quudinayo. Oo dadka qaarkood baa ku odhanaya qofka saasuu noqday, caqligii wuu tegey oo ma soomaayo, maxaan ka bixinaa? Dee wax lagu leeyahayba ma jira, waa marfuucu lqalam. Qofka hadduu xadkaa gaadho, uu isku dhex darsamo oo waayeel uu yahay, wax laga qorayo male, waana marfuucu lqalam, wuxuuna soo hoos galayaa majnuunkuu soo hoos galaya. Marka qofka xadkaa gaadhay hadduu caqligiisu soo jeedo oo waayeel uu yahay oo aanu soomi karaynin, kaa waa laga bixinaya, waa laga quudinaya oo raashin baa laga bixin sidaan sheegi doono. Laakiin kana waa ku isku darsamay. Labada ayaa soo hoos gala. Qaybta afraad waxay culimmadu ka dhigeen qofka caajiska ee aan soonka karaynin xanuun dartii. Qofka xanuunsanaya culimmadu xanuunka labay u qaybiyeen. Xanuun laga rajo qabo inuu ka bogsado, oo dawaa sida xanuunadu u badan yihiin, qofkaasi ha sugo. Ilaahayna subxaana wa tacala waa ka Qur-aanka inoogu sheegay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa ciddatun min ayaamin ukhar. Kiina xanuunsan ama safar ku jira, maalmo kale ha tirsado. Macnaha intii uu safarka ku jiray iyo intuu xanuunsanayay buu tirsanayaa, dee intaa inteedu buu markaa soo qalayn. Waa hadduu xanuunkaasi yahay xanuun laga rajo qabo inuu ka bogsado. Haddiise xanuun uu yahay aanu ka bogsanayn, xanuunno dadku ay la nool yihiin baa jira, soonna aanuu qofku karay, qofka macaan kale ama markaa waxa weeyaan xanuunada qaarkood sida sarataanka oo kale, waxa weeyaan le xanuunada cayn ama gaastariga aadka u xun oo laga yaabo inuu kuba dhinto, oo dadka adibada ee dhakhaatiirta ay yidhahdeen ma soomi kartid. Qofkaasi xanuunkaasina xanuun laga rajo qaba maaha inuu ka bogsado. Kaasi isaga waa laga quudinaya, raashin baa laga bixinaya, raashin baa laga bixinaya maalin kasta oo Ramadaan. Raashinkaa qadarkiisu waxay culimmada ku qiyaaseen 625 gram, 625 gram oo raashin ah. Waayo saaca rasuulka waa 2 kiilo iyo badh sida loo badan yahay. Saacii rasuulku waa 2 kiilo iyo badh buu ahaa. Markaa saaca rasuulka rubcii wey, waa rubcu saac bay yidhahdeen culimmadu. Saacii rasuulku afar jeer la qaybiyo weeyaan. Saacii rasuulkuna 2 kiilo iyo badh buu ahaa. Kiiloogan inagu hadda aynu isticmaalo, 2 kiilo iyo badh afar qaybood marka laga dhigo waa imis? Waa 625 gram. Nus kiilooga waa 500 oo gram. Maxaa la socda? 125 gram. Bisha dhan markaa uun ku dhufo 30-ka maalmood haddaan ku dhufanno 625 gram oo raashina, waa 18 kiilo 750 gram wey. 18 kiilo iyo 750 gram Adu waa 18 kiilo iyo nus kiilo wey, wax yar baa la socda. Haddaad adigu dee 20 kiilo iyo 30 kiilo aad ka dhigto ood iska buuxisana, waa ajrina, waa kuu sadaqo inta saayidkiisa. Markaa culimadu qaabkee loo bixinayaa bay yidhahdeen. Laba dariiqa wuu kuu bannaantay: inaad qofkii qof intaad u yeedho uu kula aftiro, kula casheeyo maalin kasta oo Ramadaan, aada cashaysiisood aftiriso. Sidaasaana u fiican bay yidhahdeen. Marka laga hadlaayo wada bixinta, waxay yidhahdeen waxaad bixisay shay aan kugu waajibin, waayo maalmaha soo socday inaad gaadhi ba Ilahay baa ka warhaya. Waxaana fiican bay yidhahdeen maalin kastood soonto inaad fidradeedi fidrigeedina aad bixiso, ama reer markaa baahan aad tidhaahdo bakhaarkaa ka qaata ama dukaankaa ka qaata maalin kasta intaasoo raashin, oonad hal mar siinin, yoomiyan aada uga dhigto. Oo waxay dhahdeen culimmada saa yidhi, waxaan eegaynaa haddaad hal mar wada bixiso maalmahan aad qadintay weli maad gaadhin bay yidhahdeen. Laakiin waxa wanaagsan, inkastoo xadiisku aanu sheegin qaabka loo bixinayo, in hal mar la bixiyaa dhinac bay ka fiican tahay. Haddaad 18-ka kiilo ama 20-ka kiilo reer baahan aad siiso, dee halkuu hal qof wax kula cuni lahaa qoys dhan baa ku noolaanaya. Marka dhankaa marka laga eego sidaasaa fadli badan inaad hal maruu qoys baahan aad siiso intiiba. Dhanka kale marka laga eego, haddii la yidhaahdo maalmahani soo socdeed qadintay inaad gaadhiba war lagama hayo, dee haddaanad gaadhin sadaquunbay kuu noqon, sadaqa kuu baxaysi weeyaan. Marka labadaa dariiq waa lagu bixin karaa: yoomiyan inaad u bixiso qof inuu kula quuto, wax kula cuno cashada iyo aftirka, inaad raashinkiioo isku duuban hal mar aada siiso dad baahan. Waxayse culimmadu yidhaahdeen maadaama raashin uu yahay, wax iidaana waa inaad ugu darto, wuxuu qofku ku iidaanto sida saliid iyo wax la mid ah, ida inta badan waxyaalahaas wax lagu karsadaayo, ama khudrawaad iyo wuxuu ku darsadana waa inaad u raacisa yidhahdeen. Qofkii saasuu soonkii kaga dhacay, fidyadaabana qofka laga bixinayaa mariidka ah, qadarka laga bixinayaana waa intaas. Arrin kale iyaduna jirto oo masaladan hoos timaada: qofku hadduu xanuunsado, xanuunkaasina xanuun uu yahay laga rajo qabo inuu ka bogsado, taa waxaynu nidhi isaga fidyo laga bixin maayo, ha sugo intuu bogsanayo, markuu bogsadana ha qalleeyo. Laakiin ka warran hadduu qofku uu dhinto xanuunkaa uu ku dhinto isagoo kolka hore ugu talagalay inuu qalleeyo, wakti uu ku qalleeyana aanu helinba, isla xanuunkiibuu ku dhintay, qofkaa laguma le fidyo ee saha loola socdo. Wax fidyo lagu leeyahay soonna laguma le, fidyana laguma le. Dadka qaarkood ba waxay dhahdaan wuu xanuunsaday bishii Ramadaan, xanuunkiibuu ku dhintay intaanu qallaynin, ma fidyaan ka bixinaa? Wax fidyo lagu leeyahay ma jiro. Ka fidyada lagu leeyahay waa ka intuu fursad helay uu ku soomo ku soomi waayey, kabacdi sidaas xanuunkii uu mar labaad ku soo noqday ama geeridii badda u timid, laakiin fursad uu ku soomo wuu hayay, isagaanse ka faa'iidaystay. Laakiin qofka xanuunkii uu soonka ku helay ku dhintay, kaa isaga wax loo raacayaa ma jiro oo fidyo laga bixin maayo. Qaybta kale ee shanaad waa qofka musaafirkaa. Qofka safarka ku jira laba arrimoodba way u bannaan yihin: inuu iska soomo hadduu awoodayo inuu soomo, looma diidana. Hadduu idhaa qofku anuu hadhow waa igu cuslaanayaa qalluhuyo, waan soomaya oo safarka waan ku soomaya, siba safaradan iminku dee waa safaro dadku ay gaadiid fiican haystaan, waa uu soomi karaa, dhibna ma jirto. Qofka aan iska cunana, walow safarka safar raaxalaba ha noqdo, Ilaahay baa kuu baneeyey. Dadka qaarkood waxay idhahdaan baabuur baad wadataa ama tareen baad ku safraysaa ama diyaarad baad ku safraysaa, dee soon laguma ogolo inaad dib u dhigto, waa qalad. Ilaahay safar unbuu sheegay, safarka noocyadiisa laynooma sheegin. Ka ugu raaxada badanna muu ahaada, muu qofku diyaarad raaca, xaq buu u leeyahay inuu iska daayo soonka, waayo Ilaahay baa yihi faciddatun min ayaamin ukhra. Wuuna soomi karaa, wuuna iska dayn karaa. Fa huwa amiiru nafsihi, isagaa markaa naftiisa amiir u ah. Qaybta lixaad waa haweeneyda xaayidada ah, haweeneyda caadada leh ama haweeneyda nufasada ah oo ku jirta markaa wilaadadii.
Oo caadadii markaa waxa weeyaan dhalmada iyada waa ka xaaraan soonka, maalin kalena qallaynaysaa, soonkuna kama gudaayo, kama asaxayo. Oo iyadna waa qadiyad kulley laga wada dareegsan yahay. Arrinta toddobaad ama qeybta toddobaad waa haweeneyda xaamilada ah iyo haweeneyda murdicada ah, waana arrin had iyo jeer soo noqnoqoto. Haweeneyda marna ilmaha nuujinaysa, marna caloosha ku haysa, oo laga yaabo in inta badan fursad ayna u helin soonkii. Haweeneydaasi waxay culimmadu u qaybiyeen hadday u cabsoonto, yidhahdeen ilmaha, inkastoo arrintaasi xadiis rasuul laga hayo maaha, saa ula socdo, waa ijtihaad culimmadu ay gaadheen yihiin, rasuulku saas ma odhan, laakiin culimmadaa saas yidhi. Hadday ilmaha u cabsooto, ilmahan ay nuujinayso ama ay markaa uurka ku hayso, hadday u yaabto, waxay yidhahdeen way qallayn oo way iska cuni soonkaasi, wayna cabbi, way qallayn doontaa, laakiin fidya laga rabo. Waayo dee waxay u cabsootaa laleeyahay cid Ilaahay leh, ilmaha Ilaahay baa ayaa haya noloshiisa iyo waxa weeyaan la-aantiisa. Marka mar hadday sidaa tahay, waxay yidhaahdeen hana qallayso, fidyana ha bixiso. Fidyadii iminka aan sheegayn oo qalliyo fidya isku dari bay yidhahdeen, laakiin fidyada waxa bixinaya ilmaha ay u cabsootay aabaheed baa lagu leeyahay, iyada laguma leh. Saa wey, odaygaa bixinaya, idan isagay nafaqadiisu saarnay. Culimada haddayse nafteedun u yaabto, maadaama ay murdica tahay, haweeney nuujinayso ama ay caloosha ku hayso, waladka uma cabsoon, nafteeda u cabsootay, way qallaynaysaa bay yidhahdeen. Qalla un baa lagu leeyahay, wax kaloo lagu leeyahay ma jiro. Culimada qaarkoodna waxay dhahdeen maadaama kala saaridani aanay ka iminin xagga rasuulka oo ay bacdu salafun yidhaahdeen, waxay yidhahdeen haweeneydu ama ilmaha ha u yaabtee ama nafteeda ha u yaabtee, qal un baa lagu leeyahay. Qowlkaasna waa qowl saddexaad, qalle un baa lagu leeyahay, wax kaloo lagu leeyahay ma jiro. Laakiin arrin soo noqnoqotaa jirta oo ah inay sanadkan murdico noqoto oo ilmihii nuujinayso, sanadka dambe xaamilo ay noqoto, iyadoo aan fursad u helin inay qallayso, haddana rabadaantii kale u timaado, oo dumarka qaarkood ay sheegeen rabadaanaad badan, 7 rabadaan, 8 rabadaan, 9 rabadaan, ayaa waxay odhanayaan markaa sidaasaa nagu dhacday. Haddaba xaaladaasi inay qallaysaa dee way cudurdaartowday. 9 rabadaan waa 9 sannadood weeyaan, marka bilbil loo xisaabana aad bay u badantay. Haddaba waxaa jira madhab laga wariyey Cabdillaahi ibni Cabbaas oo uu fadwooday imaamkii saxaabigii weynaa xabrul umma ahaa, in xaaladaasi laga bixinayo fidyo, fidyo in laga bixinayo, oo haweeney uu muwaladadiisa ahayd oo sawjadiisa ahayd oo xaaladaasi ay ku dhacday. Wuxuu u sheegay inkastoo dee la hayninayna iyadu intaasoo rabadaan isku gaadheen, laakiin wuxuu amray inay markaa iyadoo murdicay ahayd, marna waxay ahayd markaa xaamilo, maalin kasta buu yidhi waa in raashin laga bixiyo. Marka waxaan leenahay dumarka caynkaasoo kalea ee rabadaanaadku ay ku bateen, fidyo bixiya. Markaad fidyadaa iska saafi garaysaan, hadi kadib ku dadaala inaad qallihii aad dib ugu soo laabataan. Fidyadaana waa inaga soo sheegnay oo waxaynu nidhi waa 625 gram oo raashin ah. Kolka la isku wada geeyena waa 18 kiilo 750 gram oo raashin ah, marka bisha oo dhan la isku xisaabo. Kolley wixii kale axkaam ah, axkaamta soonku de way badan tahay oo de waa cibaado aad iyo aad u ballaaran. Khudabka kale insha Allah ayaan kusoo qaadan doonaa. Alaa wasaluu wasallimuu cala nabiyi Mustafa kama amarakum Allahu bidalik, faqala fi muxkami tansiilihi wahuwa asdaqu lqaa'iliin: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedin wacala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibraahim wacala ali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma warda can asaxaabati ajmaciin wacan alkhulafaa'i alarbaca أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز المسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والكافرين، أعداءك أعداء الدين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.